Somaliland iyo SSC oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ee gobolada Sool iyo Cayn. Labada dhinac oo hanjabaad xooggan hawada u mariyay xiise dagaal oo halkaa ka taagan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Laba horjoogo oo ka tirsan Al-Shabaab oo weli dagaal culus uu ku dhex marayo gobolkaasi Galgaduud. Khasaaro badan ayaa ka dhashay dagaalka u dhexeeya labadaasi horjooge. Ciidamada kumaandowsa Gorgor oo gudaha u galay fadhiisimo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolkaasi Mudug iyo howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya hadda koonfurta gobolkaasi Mudug. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay macallin dugsi quraan iyo weliba ardaydiisii. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare saaxiibadan labada. Bilaabana qodobada ugu horeeya ee Somaliland iyo SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa waxay ku daabuleen jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ee gobolada Sool iyo Cayn. Wararka naga soo gaaraya deegaamadaas ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacaba oo Somaliland ay soo hubaysay, kuwaasoo Somaliland ay sheegtay inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Somaliland. Jiida hore oog iyo Gumays udhexaysa ayaa Somaliland saacadihii ugu dambeeyey waxay soo dhabtay ciidamadii ugu tira badnaa, iyadoo la sheegaya halkaas inuu soo gaaray taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliyayaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waxaana Somaliland halkaas ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Intaasi ka bacdi deegaamada SSC waxaa ka bilowday abaabul xoogan oo looga hortagayo duulaanka la sheegay Somaliland inay kusoo qaadayso deegaamada SSC. Ciidamada SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu daabulay furimaha hore ee deegaanka Gumays iyo weliba jiida hore ee u dhexaysa magaalooyinka Qoodhig iyo Buuhoodle. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo weliba dad badan oo shacab oo isaabilaya waxaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu daabulay jiida hore ee Gumays, halkaas oo la sheegaya inay gaadheen saraakiisha ugu sareysa ciidamada ammaanka ee SSC Khaatumo. Sarkaal sare u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo goordhow warbaahinta kula hadlay jiida hore ee Gumays waxa uu shaaca ka qaaday inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wada furimaha hore, isagoo shaaca ka qaaday in haddii Somaliland tallaabo ay usoo qaado deegaamada SSC ay la kulmi doonto waxayna mahdeen sida uu sheegay. Dhinaca kale, wararka aanu ka helano inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle waxaa ka taagan xiisado xoogan, iyadoo la sheegaya halkaas inay isku horfadhiyaan ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland iyo dad shacaba oo laba dhinac kala taageeraya. Deegaanka Maskax Buqle waxaa buuxdhaafiyey boqolaal ka tirsan ciidamada labada dhinac ciidamadu inay isu muuqdaan, waxaana la sheegayaa halkaasi inay ka taagan tahay hadda xiisad xoogan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa inuu go'aansaday in weeraradii ugu cuslaa uu ku ekeeya deegaamada SSC oo dhowr furimood uu kaga furo dagaal aad u culus oo ku qaadayo deegaamada SSC. Waxaana deegaamada SSC ka soconaya abaabul xoog. Deegaano badan oo kamid ah magaalooyinka SSC Khaatumo oo ay kamid tahay magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood iyo deegaamo kale waxaa ka baxay gurmudyo xoogan oo kusii jeeda furimaha. 25-kii bishii hore ee lasoo dhaafay deegaamada SSC guud ahaan laga saaray Somaliland. Saldhiggii Gooja Cadde ee duleedka Laascaanoodna ay ku lahayd Somaliland cagta la mariyey, maxaabiis iyo hub badan laga qabsay Somaliland. Ayaa Somaliland waxaa la sheegaya inay soo qaadayso weerar waalcelin ay kusoo ekeynayso deegaamada SSC. SSC na ay shaaca ka qaadeen inay ka warayaan duulaanka la sheegaya Somaliland inay kusoo qaadayso deegaamada aad u culus ayaa hadda waxa uu ku dhex maraya laba horjoogo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab gobolkaasi Galgaduud. Wararkaanu ka helna gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan inta udhexaysa magaalooyinka Burujeed iyo weliba magaalada Ceelbuur, ayaa sheegaya in dagaal aad u culus halkaas uu ku dhex marayo laba horjoogo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ayaa la sheegayaa in muran xooggan uu soo kala dhex galay, iyadoo la sheegaya muddo 3 maalmood ku dhow halkaasi inuu dagaal aad u culus ku dhex marayo labadan horjoogo oo lagu kala magacaabo Cabdullaahi iyo weliba Muscab. Ayaa la sheegayaa inuu muran xoogan ka dhashay kadib markii dagaal culus maalmo ka hor ay ku qaadeen deegaanka Burujeed ee gobolkaasi Galgaduud, oo la sheegaya Al-Shabaab khasaarihii ugu tira badnaa inuu kasoo gaaray. Mid kamid a labadan horjooge oo kasoo jeeda magaalada Guriceel ayaa la sheegaya inuu ka biyadiiday inuu weeraro magaalada Burujeed mar kale, kaasoo la sheegaya inuu ka biyadiiday, waxaana halkaasi ku qabsaday dagaal aad u culus oo udhexeeya labadaas. Waxaana halkaasi ka socda dagaal aad u culus oo udhexeeya labada horjooge iyo ciidamo badan ay kala hogaaminayaan. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu weli ku dhex maraya dagaal aan kala gool ahayn oo labadaasi horjooga udhexeeya, waxaana la sheegaya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu soo kala istirereeb dhexdooda ayaa ka soconaya Al-Shabaabka ku sugan gobolkaasi Galgaduud iyo weliba koonfurta Soomaaliya, kadib markii dagaalo aad u culus ay la galeen dowladda Soomaaliya, dadka deegaanka uu jab weyn kasoo gaaray. Al-Shabaab ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee deegaanada maamulkaasi Galmudug ayaa la sheegayaa hadda khilaafkii ugu xooggan inuu soo kala dhex galay, maadaama afarta dhinac laga joogo, dowladduna ay sheegtay inay soo dhibaan ama ay halkaasi ku leyn doonto. Qaar waxay sheegayaan inay isdhibayaan, halka qaar kale ay ku adkaysanayaan weli inay dagaalamayaan. Xista xooggan ay ka dhexaysa horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi maamul goboleedka. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya hadda halkaasi inuu ka soconayo howlgal aan kala gol ahayn oo ay wadaan ciidamada militariga Gorgor iyo weliba dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug. Deegaano badan oo hoos taga deegaanka Shabeelow ee dhulka hawdka ayaa la sheegaya in fadhiismo waaweyn oo halkaasi ay ku lahayeen Al-Shabaab ay godadkii ugu daateen ciidamada kumaadowsa Gorgor ee sida gaarka u tababaran.
Godad waaweyn iyo dhufaysyo halkaas ay ka qoteen ayay ciidamada ammaanku u daateen, iyadoo la sheegaya halkaas inay ka kiciyeen, waxaana ciidamadu hadda ay wax ka yar 8 kilomitir u jiraan deegaanka Caad ee ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidamada Gorgor oo maalmo ka hor ku baxay deegaankaas ayaa la sheegayaa howlgallaan kala golayn halkaas inay ka wadaan, waxaana caawinaya ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Sarkaal sare u hadlay ciidamada Gorgor oo howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu goordhow warbaahinta u sheegay in saacadaha iyo maalmaha inagu soo fool leh ay Al-Shabaab ka sifeyn doonaan koonfurta gobolkaasi Mudug. Howlgal aan kala gol ayaa ka soconaya iyadoo ciidamadu ay u jahaysteen deegaanka Caad oo haddaba u muuqanaya ciidamada, si ay sheegaan saraakiisha hogaaminaysa gobolkaasi Mudug. Ayaa la sheegaya ciidamadanu inay kaga baxeen dhowr jiho, iyadoo ciidamo badan oo kasoo baxay magaalooyinka Xaradheere, ciidamo badan oo ka dhaqaaqay magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweyn hadda ay kaabiga ku hayaan magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Al-Shabaab ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa la sheegaya culayskii ugu xooggan inay soo wajahay, iyagoo la sheegaya hadda inay isku ureen magaalooyinka Miiroon, Jawle iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta gobolkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya halkaasi weli inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay kadib markii halkaasi lagu dilay macallin dugsi quraan iyo weliba ardaydiisii. Wararkaanu ka helna deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya halkaasi weli inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Magaalooyin badan oo hoostaga magaalada Cadalle iyo deegaano kale ayaa la sheegaya xiisad xogan inay ka taagan tahay kadib markii halkaasi xalay lagu dilay, Allah u naxariista, Macallin Mukhtaar Yuusuf, imaamdiinka ugu caansanaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyad hubaysan ayaa waxa ay rasaas ooda kaga qaadeen macalinkan iyo weliba ardaydii oo halkaasi joogay, iyadoo la sheegaya halkaasi inuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Macallin Mukhtaar Yuusuf iyo weliba ar Soomaaliya ayaa ku baxay halkaasi, iyadoo la sheegaya rasaas xoogan inay ku bilaabeen maleeshiyaadkaasi ciidamada booliiska, waxaana sheegaya halkaasi inay ku dhaawacmeen dhowr askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi saacadihii ugu dambeeyey inay ku daabaqnabadeed ayaa loo diray maleeshiyaadkaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku lug leeyihiin kooxda Al-Shabaab hurinta colaadahaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba maamulka gobolka Shabeelle Dhexe iyo dowladda Soomaaliya ayaa maalmo kahor waxay ku heshiisiyeen beelahaasi gobolka Shabeelle Dhexe, iyagoo ugu baaqay inay wixii dhex maray iska cafiyaan. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya halkaasi inuu ka dhacay qarax ismidaamina. Wararkaanu ka helna deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in qarax ismidaamina lagu weeraray xero ciidan ay ku leeyihiin ciidamada booliis militaro iyo weliba kuwa nabad sugidda deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka Muqdisho. Naftii halliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo waday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku weeraray ciidamada xerada ay ku leeyihiin halkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa lasoo sheegayaa markii hore inay ku amreen baabuurkaasi inuu istaago, laakiin uu ka dhagaadagay. Rasaas ayay waddanka kaga qaadeen, ugu dambeynna waxa uu ku qarxay iridda hore ee ciidamadu ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Baabuurkan oo Al-Shabaab la sheegaya inay kasoo dhigeen qaybo kamid a buruuf ayna xabadda kuran xerada iriddeeda hore, iyadoo bartilmaameedku uu ahaa baabuurkaasi inuu gudaha u galay xerada. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ooda kaga qaaday baabuurkaasi, iyaga oo la sheegaya in baabuurkaasi rasaastu ay ka riwaday, maadaama Al-Shabaab ay kasoo dhigeen qaybo kamid a buruuf ayna xabaddu karin. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray dadkii shacabka ahaa iyo askarta halkaasi ku sugnayd, iyadoo la soo sheegaya dad badan oo shacab ah halkaasi inuu kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan waxaa dhulka galay dhismayaashii halkaasi kaaga dhawaa, iyadoo lasoo sheegaya dad badan inay ku hoos jiraan, maadaama qaraxu uu saameeyey oo dadka shacabka ay ku dubeen guryahooda oo halkaasi kaga dhawaa. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday inay fashiliyaan baabuurkaasi oo ujeedkiisu uu ahaa inuu gudaha u galo xerada ciidan ee halkaasi ay ku lahaayeen. Baaritaano xoogan ayaa ka soconaya halkaas, gurmad degdegana loo fidinaya dadkii ay ku dumeen dhismayaashu. Goobta qaraxuu ka dhacay ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxay muujinayaan burburka u geystay qaraxaasi oo ahaa mid aada u xoogan. Qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ahaa mid aada u xoogan ayaa saameeyey guud ahaan meesha qaraxuu ka dhacay, iyadoo dhismayaal halkaasi kaga dhawaa ay dhulka galeen. Saraakiisha ayaa baaritaan wada, iyadoo gurmad degdegana loo fidinayo dadkii halkaasi ku dhaawac. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay fashiliyeen qaraxyo aad u tiro badan oo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay soo geliyaan caasimadda, iyagoo qaraxyo badan ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho.